Waxaa intii badnayd la iibsaday saamiyadii bangiga cusub ee Wadaag Bank ay dadweynaha usoo bandhigeen. Qaar ka mid ah aasaasayaasha bangiga Wadaag Bank ayaa dhowaanaha qabanayay kulamo ay dadweynaha kaga wacyigelinayaan baankan Wadaag Bank iyo faa'iidooyinka uu bulshada u yeelan karo. Haddaba barnaamijkan waxaa marti igu ah Cabdirashiid Baaxeer oo ka mid ah aasaasayaasha Wadaag Bank. Cabdirashiid, kusoo dhawo barnaamijka.
Mahadsantaas.
Saamiyadii intee leeg baa imika la iibsaday?
Saamiyadii bangiga intii badneed waa la iibsaday, boqolkiiba dhowr iyo 80 waa la iibsaday. Inta hadhay ayaa yar, intii badneyd baa tagtay.
Gartay. Markaa saamiyada qiimahoodu inteebuu ahaa?
Saamiyada qiimahoodu halka saami waa 1,100.
$1,100.
$1,100, haa.
Waay.
Waxaana loogu talagalay runtii dadka dakhliga yar iyo kuwa saraba in qof walba awooddiisa uu kaga qayb galo. Qofku wuxuu qaadan karaa hal saami, hal share, ilaa ugu badnaana 1000 share. Nidaamka shareska bangiga 10%, 10% baa ugu badan. 5%na qofku wuxuu kaga mid noqonayaa aasaasayaasha. 5% waa 500 oo share. 500 oo share ood ku dhufatay 1,100 waa 5.5, waa 500, maya, waa 550,000.
550.
Waa $50, haa. Marka intii badnayd qaybtaas waa la qaatay. Inta dadweynaha aan ugu talagalnayna waa 40% sheerarka. 40%kaana more than 50% waa la qaatay. Marka runtii dadka aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen guud ahaanba fikirkan iyo sheerarkan.
Goormaad rajaynaysaan, haddii aan la yidhaahdo, in baanku markaa howlgal uu noqdo?
Waxaa qorshaysan bilowga sanadkan 26-ka, adigu sanad bisha koowaad, January, insha Allahu tacaala. Wax walba taqriiban hadda waa dhadhow yihiin. Bangiga inuu xilliguu furmi lahaa waa kan headquarterkiisii January baan insha Allah furayna.
Cabdirashiid, waxaa la isweydiinayaa Wadaag Bank muxuu kaga duwan yahay baanankii kale hore u jiray? Muxuu suuqa kusoo kordhinayaa iyo bulshada?
Waay Cabdisaar, runtii waa su-aasha ugu muhiimsan. Horta dee ummaduhu waxay u koraan sida dadku u koro. Bini aadanku meel ma taagna, sanad walba iyo da' walba waxba soo kordha. Bangiyada maanta jira door bay soo qaateen, shaqo wanaagsan bay soo qabteen, xilli la baahnaa ayay kaalmo wanaagsan soo buuxiyeen. Laakiin Wadaagna maanta wuxuu soo kordhiyey fikir iyo aragti dhaqaale iyo mid bulsho oo suuqeenna iyo waddankeennaba ka bannaan. Wuxuu kaga duwan yahay ama uu soo kordhinayaa bangi la wada leeyahay. Waa markii koowaad taariikhda Soomaalida gebi ahaanba inta ay degto, Kenya, Jabuuti ma garanay, maan maqal, Etoobiya, Soomaaliya, Somaliland, bangi dadku ay wada leeyihiin public ah. Bangiyo dad ganacsata ah oo ay samaysteenna waa jiraan, bangiyo qof qof leeyihiin waa jiraan. Annagu maca bangiyada waxaanu diyaar u nahay in bangiga Wadaag la wada yeesho. Fikirkaasina wuxuu ka soo baxay runtii, may ahayn wax iska caatifad iyo xamaasad ah. Wuxuu ka dhashay daraasad aada iyo aada iyo aada u qoto dheer oo lagu sameeyey halka ay nolosheennu iyo dhaqaalaheennu uu ka leecaya iska taagi laayeen. Inkastoo aynu bangiyo badan leenahay, inkastoo aynu shirkado badan leenahay, inkastoo ganacsi badan aynu leenahay, haddana waxaynaan dafiri karin xaaladdeena dhaqaale inay aada u hooseyso.
Cabdirashiid, waxaad ku dheeraatay talahaanshiyaha in dadkii bangigan Wadaag Bank ay wada leeyihiin. Markay noqoto siduu u shaqaynayo, muxuu kaga duwan yahay baanankii kale?
Labadaa mabda baan soo wadaa inuu kaga duwan yahay. Marar badan horta hore oga sheegay. Wuxuu kaga duwan yahay wada lahaanshaha. Ka dambena wuxuu kaga duwan yahay waa bangi fikirkiisu yahay xoogga saaraya kobcinta dhaqaalaha. Waa labada mabda: wada lahaansho iyo mideynta awoodda dhaqaalaha ee dadka ee filiqsan, iyo qodobka labaad oo ah kobcinta dhaqaalaha dalka oo loo marayo wax soo saarka iyo khayraadka dalka sidii looga faa'iidaysan lahaa. Labada mabda waxaanu u aragnay inay yihiin laba mabda oo wakhtigu uu gaadhsiin doono dadka runtii kobac dhaqaale oo fara badan uu dhici doono, oo mideyntan awoodda dhaqaalaha oo loo marayo dadka inay wax wada yeeshaan.
Waxay keenaysaa dhaqaale aad u fara badan oo imika iska idle ah oo aan shaqaynin inay dadku isu keenaan. Waxaas kusii dhex jira arrin social ah. Dadku markay wax wada lahaadaan, xitaa qabyaaladdaa yaraanaysa. Garabka labaad ee kobcinta dhaqaalaha waxa weeyaan wadada loo maraya maaha ganacsi iyo trade, maaha service, waa production, waa wax soo saar oo ugu horeyso wixii dalkeena yaalla ee khayraadkeena haysano in laga faa'iideeyo. Qof walba oo maanta gaashaanqaadi uu ogyahay khayraadkeena wuxuu ku tiirsan yahay dhaqaalaha xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, macdanta. Intaasaa meel walba laga sheegaa, intaasaa buwaagta lagu qoraa, intaasaa TV walba aynu ka maqalnaa. Laakiin reality waxa weeyaan runtu cid ku maqan oo ka shaqeysa oo si organize uga shaqeysa, organize garaysan uga shaqeysa, qof qof baa ka shaqeysa, meel walba waa lagu jiraa. Laakiin bangigu wuxuu doonaya inuu xoogga saaro mashaariicdaasoo waaweyn. Sidaa daraaddeed yani waxa aanu doonayna soo kordhinaa waxa weeyaan waa bangi ay dadku ku yeelanayaan share. Qodobka labo, waa bangi xoogga saari doona mashaariic. Eegada, mashaariic la maalgashado, xitaa haddaan bangiga markaa dhaqaale aanu haynin oo bangigu u furo dadweynaha mar labaad. Lahaanshaha shareska bangigani, sidaa hore u sheegay, ismalihii taariikhda hore usoo martay in dad qof caadiya la yidhaaho bangigaas waxaad ka tahay mulkiile oo sheerkaagu wuxuu ka shaqaynaya wax walba bangiga uu shaqo walba uu qabto, warqad walba uu qoro, transaction walba faa'iidadiisa waxbaad ku leedahay. Halkaa waxaad ka garanaysaa ma aha dadka fikirka bangiga loo aasaasay ma aha in cid gaar ahoo aasaasatay ay macaash helaan. Waa in dadka la kobciyaa, waa in dhaqaalaha dadka la kobciyaa, waa in la abuuraa kumanaal iyo kumanaal kun oo qof oo hantiilayaal ah. Marka maanta 1 milyan oo qof haystaan purchasing powerka dad kor u kaco, dowladda cashuur helaysa, nolosha isbedelaysa. Waxaan odhan karaa runtii bangigani wuu ka sarreeyaa slogankeena waa ku qornay, ma aha ganacsiya, waa aragti dhaqaale.
Mahadsanid. Hello. Hi, how are you doing? 4 sannadood ka hor bay ahayd markii ilkahayga lagaga shaqeeyey ee laygu hagaajiyey Megadentist oo ku yaalla magaalada Istanbul. Sidayda oo kale marka lagugu adeego Megadentist, sababtii aad doontaba u kaalay magaaladan Istanbulo, haddaad ganacsi u timaado iyo haddaad dalxiis u timaado labadaba, waxaa suurtagal kuu noqonaysa inaad iska soo xaadiriso Megadentist si mar kale ilkahaaga lagugu eego. Markaad ku soo biirto asxaabta Megadentist Clinic oo Istanbul ku yaalla, weligaa ka mid baad ahaanaysaa. Dhowaanaha sidaan ka warhayo kulamaa qabanaysa gudaha iyo dabadaba, aad dadka kaga wacyigelinaysaan baankan iyo wuxuu soo kordhinayo iyo hawlihiisa. Dadku sidee u qaateen ilaa imika?
Runtii aada iyo aad bay usoo dhaweeyeen. Waxayna noo noqotay runtii shidaal iyo xamaasadii aan u haynay mashruucan inay sii kordho. Dhowr wadan baan soo marnay: Norway, magaalada Oslo caasimadda ah, iyo Sweden oo laba magaalo ah, Gothenburg iyo Stockholm. Ingiriiskana saddex magaalo: London iyo Birmingham iyo Sheffield. Aada iyo aad baan halkan runtii uga mahad celinayaa fariin akhyaartii iyo dadweynihii aan wadamada iyo magaalooyinka ugu tagnay. Si aada iyo aada u sharaf leh oo qiimo leh oo xamaasad leh bay noo soo dhaweeyeen, fikirkana way aqbaleen. Nin baa kelmad wanaagsan igu yiri, wuxuu yidhi: "Share maaha waxaad iibinaysaan, fikir baa iibinaysaan, fikir ummadeed baa iibinaysaan in dalkeena uu ka dhaco isbeddel dhaqaale." Iyagana wuu khuseeyo, dadka qurbaha qeyb weyn buu ka khuseeyaa. Aynu u baahnay inaynu qirno dadka qurbuhu waa dadka dalku dhaqaalihiis ku tiirsan yahay. Marka maanta Wadaag oo kale wuxuu u yahay garab weyn Meel ay waxoodii yaraa ku biirsadaan oo u abuuro kobac dhaqaale. 5 sano, 10 sano kadib, in yaroo qofku uu bishii iska goyn karo in ay u gaadho lacag aada u wanaagsan oo aanay hadduu keligii maamulo aanu maamuli kareen. Marka runtii fariin weyn baan gaadhsiinay dadka waaweyn iyo dhalinyarada qurbaha ku kortay ee ku barbaartay, wax ku baratay, ee maanta dee professionalka ah, in wadankoodii lagu soo xidho oo weliba hay'ad financial institute oo runtii weyn ah oo ay berito hawada kala socon karaan inay ka mid noqdaan. Aad baan soo
Shareskii markaa sidee idinka iibsadeen?
Walaahi si weyn baa loo qaatay, si weyn baa loo qaatay. Ilaa iminkana way socdaan, ilaa iminka maalin walba way soo hadlaan. Dadku dee qofku markuu go-aanka qaato, waxaa laga yaabaa qofna maalintaas uu qaata, qofna bisha bil buu la sugaa, qof waxbuu isku habaystaa. Dadkeena waad ogtahay dakhligooda. In annaga waxaa nagu filayd oo aanu aada ugu runtii ugu farxnay in fikirkan ah war bangigaasaan la asaasay ka mid noqda inay dadku aqbaleen oo soo dhaweeyeen oo weliba ay ka dhex arkeen rajadoodii. Waad ogtahay dadka qurbaha ma laha dhaqaale badan oo buuran oo wada socda ma haystaan. Bangiga barnaamijyadiisa waxaa ka mid ah nidaam dadka loogu aruuriyo hantidooda yar oo savingka in dadka la baro oo lagu gacan loo la gacan qabto. Runtii waa gacan qabasho inaad dhallinyaradeena qurbaha ka shaqeysa ama dadka waaweyn baad ku tiraa bishii intaa bixi, sharekaagii waxaa lagaaga dhigayaa bilbil. Kan ma aha, waa mustaqbalka howlaha dambe. Waxaa ku jira nidaam sida nidaamkan dadkeena isticmaalaan hagbadoo kale ah oo laakiin bangigu uu maamulayo. Waxaa ku jira mashaariic uu qofku si hafta ah oo kale isagu u bixinayo. Mashruucii uu qaatay lacagtii mar qura ma bixin karo, bil bayn buu bixinaya. Howlaha aan sheegayaa maaha sharekan, waa mustaqbalka marka bangiga furmo barnaamijyo badan oo aanu soo wadno aada u fara badan oo ayaa jira.
Cabdirashiido, haddaan ku weydiiyo, fikirkan aad imika sharaxaysay ee Wadaag Bank uu ku salaysan yahay, xaggee ka keenteen idinku markii hore?
Ha, wuxuu ka yimid sida aan hadalkayga hore ku daray, wuxuu ka yimid daraasad dad aqoon-yahan ah oo dareen umadnimo ku jiro ay isweydiiyeen: maxaa waddankeena iyo dadkeennu ay u horumari laayihiin? Su-aalo badan oo la isweydiiyey: maxaynu dib u dhaca intaa leeg Africa iyo Asia iyo America iyo adduunka oo dhan? Bini aadamku wuu kobcay, wuu koray. 30kii sano u dambeeyey, 100kii sano u dambeeyey, adduunka aad buu isu bedelay, ibna Nabi Aadam. Inagu laakiin waxaynu ku noolnahay xaalad aada u adag, yani saboolnimadii iyo faqrigii iyo tahriibkii iyo colaadihii iyo khilaafaadkii iyo mashaakil baynu nolosheenu dhan isugu soo aroortay. Mujtamacii wuu korayaa, wuu badanaya. Waxay ka mid nahay mujtamacaadka adduunyada ugu koritaanka badan bay ka mid nahay. 3.4 baa imika lagu sheegaa, halka Yurub ay dhammaanteed qaar badankoodu ay -5 iyo -0.5 iyo minus 0.6 iyo marayaan. Inagu 3.4 baynu kornaa. 10 sano ka hor dadku intuu joogay ma wuxuu ku dhow yahay iminka laba laab. Aad buu dadku u koraya. Kobac haddaad daraasad cilmiya lagu markii lagu sameeyey, yani nidaamkeena dhaqan dhaqaale ee maanta jira, xaqiiqatan meel GDP geenu ka koraa ma jiro. Ganacsigeenna oo dhan waa laba nooc u badan yahay: waa trade, alaab la soo dejiyo oo meel laga soo iibiyo, iyo service. Serviceyada laftoodu haddaad dibadda uu yahay income buu kusoo geliyaa. Iminka Facebook waa service, laakiin income buu Maraykan geliyaa iyo YouTube iyo kuwani. Laakiin innaga servicekeena waa gudaha, waa gudaheena, customerka laga qaadaa, shirkada buu jeebkeeda galaa. Marka adeegyadeena gudaha iyo tradekaas 90% ama 80 businesska indhahaagu arkaan maanta Hargeysa iyo Somaliland iyo waddanka Soomaalida o dhan yaala waa intaa. Annaga waxaa noo soo baxday in runtii ummaduhu halkay ka kori lahaayeen ay maqan tahay, oo ah wax soo saar, warshadaha, xoolaha. Waa wax income cusub soo geliya. Dhaqaaluhu sidiisaba dee waa labada mabda: waa in lacag kaa bixi lahayd ay kuu baaqato markaad wax soo saarto, lacag kaa dhoofi lahayd baa baaqanayso, alaabtii aad dibadda ka soo iibsan lahayd baad adigu soo saartay, ama waabay kaa badan tahayoo meelkaad u iibgeyso lacag cusub bay kusoo gelisay. Innaga labadaasiba aad bay u liitaan. Waxaa soo baxay runtii oo na dhiiro geliyey inay fursadihii khayraadka waddanka yaalaan, in dhaqaalaha dadka ay haystaan uu ku filan yahay haddii la dhaqaajiyo oo lagu shaqeeyo, in aqoontii maanta ay aada u fara badan tahay, in xooggii iyo dhallinyaradii shaqayn lahaa ay buuxaan, in cimiladu ina caawinayso oo sanadka 12-ka bilood Maalin aynu ka fadhiisanayno shaqanayno cimilada awgeed baan u shaqaysan kari aanay jirin. Marka waxaasoo dhan marka la isu geeyo, waxaa soo baxay fursad aada u weyn. Waxaanu daraasaynay bangiyadeena maanta jira. Imika Somaliland shan bangi baa jooga, laakiin guud ahaan Soomaaliya waxaa ka jira saddex 15 bangi. Waxaanu daraasaynay adeegyaday bixiyaan, waxaanu daraasaynay shirkadaha waaweyn adeegyaday bixiyaan, waxaanu daraasaynay ganacsatada waaweyn ee magaca leh shaqooyinka ay qabtaan. Waxaa noo soo baxay runtii inay fursad weyn jirto. Yani dhammaantood waa u baarigaynaa, waa u ducaynaynaa, waa hambalyaynaynaa, laakiin fursadda maanta jirta iyagana way u furantay. Waanu ku marti qaadaynaa weliba inay ka mid noqdaan, waayo wax gaar ahoo annagu aan wadanaa mama jiraba. Waxaanu doonaynaa in la wada macaasho, in dalku uu koro. Waxaanu ogaanay labada ciladood ee ugu waaweynayna haysta inay asal u tahay baahi, faqriga inuu asal u yahay, qabyaaladda oo maanta aynu meel walba kaga sheekayno. Waxaanu ogaanay inay tahay dano la isu hayo. Saboolnimadu inay keentay mashaakilkeenna 80% bay daraasadaasi iyo runtii xog aruurintaasi soo saartay. 80% mushkiladaheenna oo dhan inay baahi iyo saboolnimo tahay.
Cabdirashiido, haddaan ku weydiiyo, sidaan ka warhayo dee xaruntiinu waa magaaladan Hargeysa.
Waa saas.
Gobolka markay timaado, halkee baad doonaysaan inaad gaadhaan?
Runtii visionkayga waxa weeye inaanu Geeska Afrika o dhan gaadhno. Meel walba aanu license bangi ka qaadan karnana ka qaadano. Iminka license insurance baanu kaga shaqeynaa meelo fara badan. Xafiisyadeeda wax ka furayeen Muqdisho, Garowe, Baydhabo insurance-ka, laakiin insha Allah taala mustaqbal dhow inaanu licensekii bangiga kala soo baxno, mandaqada oo dhan inaan gaadhnaan runtii hadafkayga insha Allahu tacaala. Yani mashruucani anigu meel badan ka sheegaa, qabyaaladii iyo siyaasadda iyo dhaqaaluhu waa kala laba. Soomaalidu waxay isku khilaaftay siyaasadda, laakiin dhaqaaluhu isugu jira ilaa maanta. Annagu inaanu ka shaqeyno meel walba Soomaali joogto ayaanu doonaynaa insha Allahu tacaala.
Meelaha kale aad sheegayso inaad danaynaysaan inaad gaadhaan, hadafkiinu wuxuu noqonayaa mashaariicda aad sheegayso iyo mabaadi'daas baa kaga shaqaynaysaan miya?
Haa, sheerkana u furaynaa meel walba. Waxaan doonaynaa wada lahaanshaha ayaa asal ah inay dadku sheerka
Oo sheerku imika uma furna miya meelaha ka baxsan Somaliland?
online Sheerku waa Online meel walba, maaha Somaliland. Anaga halkan xafiiska ku yaala, qofka Maraykanka joogay iyo ka Jabuuti joogay, ka Nairobi joogay, ka Muqdisho jooga, qof walba wuu soo buuxin karaa sheerka. Waa online, ma aha sumad ma leh. Waxyaalaha aan runtii mabda'a ka dhigan waxa weeye, bangigan koox gaari ma laha, qabiil ma laha, gobol gaari ma laha. Ciddii sheerkaa iibsataa iskale, ciddii sheerkaa qaadataa iskale. Ownershipkiisa waa dadka sheerkaa qaata. Marka imika way buuxin karaan, laakiin yani waxaanu doonaynaa inclusivity, wax wada lahaansho buuro ah, inaanu meel walba runtii sheerka gaarsiino insha Allahu tacaala. Marka aanu laysanada ka qaadanayno, inay dadku dareemaan wax wada lahaansho in la wada leeyahay. Xogta sababta ugu weyn ee wax wada lahaanshahaasi waa laba arrimood. Kow, dadku dhaqaalo badan bay haystaan, haba yaraadee, oo u baahan in laga shaqaysiiyo. Cabdisalaam, runtii dee waxaa tahay nin xog badan adduunka ka haye. China markaad marayseen malaha waa malay inaad xog badan ka aruursay. Riboodada laga diyaariyay waddanka China maanta adduunku aada ula yaaban yahay waxaa ka mid ah kacdoonkii dhaqaalaha ee China ee 1990kii soo bilowday. Xogaha imika dee la holaya waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi Chinuhu bulsho ahaan waxay dhaqan u leeyihiin laba shay cajiiba. Waa dad savingka iyo dhigaalku uu dhaqan u yahay. $100 hadduu qaato, $10 buu meel dhiganaya, xataa hadday naftiisa u baahantay ku jaray. Dhaqan bay u leeyihiin savingka iyo wax dhigashada. Waxay kaloo u leeyihiin wax wada lahaanshaha. Waxaa la yidhi 90kii waxaa loo tegay magaalooyin dhan oo China ah oo aanu jirin qof bannaan taagan, qof walba shirkad uu share ku leeyahay. Waa ta keentay kobacan dhaqaale degdega adduunka lala yaabay. Miyaanay runtii innaga dhaliil nagu ahayn waddan 1.4 billion ah inay dhammaantood shaqaynayaan oo adduunka wax u dhoofinayaan oo isku filaadeen, innagoo dhowr milyanana aynu waxaynu cunaynay la soo bixi kari weynay? Runtii dhaliil bay nagu tahay, innagana dhaliil bay nagu tahay. Haddaynu wax ka qaban weynana, kuwa inaga dambeeyay u taallaa hawshaasi. Gabay baa ahaa: "Dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrataa abid." Marka haddaynu wax ka
Cabdirashiidow, 5 sannadood, 10 sannadood kadib haddii aan la yidhaahdo, sawir noocee baad isleedahay u yeelanayaa Wadaag Bank?
Horta nasiib wanaag dadkaan naga bixiyey intaana anagu odhan waxbaanu qornay. Anagu strategic plankan horta waxaanu qornay 2022gii. Strategic planka bangiga Wadaag waxaanu qornay 3 sano ka hor ama 3 sano iyo bar meelaha. Waxaanu ka dhiganay visionka runtii inuu noqdo bangiga ugu weyn ee ugu kalsoonida badan. Labada eer waan israacin.
Kelmadda waxaanu ka keennay wuxuu dadka markay wax wada leeyihiin kalsoonida halkaas ka imanaysa. Dadka aqoonyahanka ah ama jaamacadaha aanu u tagnay la fadhiisanay, nin ka mid ah halkan ugu soo boqdo jaamacadaha Hargeysa ka mid ah, kelmaddaasuu toos u yidhi: "Waxaa ii muuqata," buu yidhi, "5 sano kadib bangigan in noqon doono bangiga ugu ballaaran ee ay dadku wax ku wada leeyihiin." Annaga waxaa noo qoran 5 sano kadib in dadka shareska originalka leh iyo dadka shareska projectyada aanu furi doono wax ku yeelan doonaa inay gaari doonaan ilaa 150,000. 150,000 ayaa target noo ah kamis 5 sano soo socota. Waxaa abuurmi doona runtii dadka hantidooda markay isu keenaan mashaariic aan tiro lahayn. Dhalinyarada waxaan ku idhahaa, waxa aad dhaliil aragtaan fursadaynu u bedelaynaa, niyad jab marnaba maskaxdiina ka saara. Waxaa dhaliil maanta idin muuqda, sector walba oo nolosha ka mid ah dhaliilaha idin muuqda fursadaynu u bedelaynaa. Waxaynu waayi doonaa cid inoo shaqaysaba, waxaa la waayi doonaa qof shaqeeya, shaqaalina dibadda ka keensan doona. Waayo waddankeenu runtii dadku wuu yaryahay, khayraadkuna wuu badan yahay, laakiin nasiib darro yani lagama shaqaysiinin afkaartii. Waxaa kaagama sheekan kara, Cabdisalaam, runtii intaa iraan hadda bilownay, dhalinyarta maanta waddanka joogtay maskaxda iyo aragtida iyo hal abuurka ka burqanaya, wallahi yani adiga farxad baad la maartay ashqaraaraysa markaad aragto. Yani ina dhalinyara ii yimi, wuxuu yidhi: "Waxaan haystaa master blue economy, cilmiga khayraadka badda. Waxaan idinka caawin karaa," buu yidhi, "wax walba oo badda khayraad ku jira anigoo aan waxba idinka qaadan." Yani ninkan dhalinyarada ah wuxuu ku faraxsan yahay bangi noocan inuu arkay. Waxaanu furi doonaa xarun dhan aan u bixin doono xarunta hal abuurka Wadaag. Daarta imika insha Allah sawir ka qaadi doonto waa shan dabaq. Yani shantaa dabaq qayb dhan baan ugu talagalnay hal abuurka iyo cilmi baarista. Waxaanu doonaynaa in runtii saaxiib dhow la noqono dadka aqoon-yahanka ah, cilmiga dhaqaalaha, cilmiga beeraha, cilmiga xoolaha, cilmiga maaragtay geologiga iyo macaadinta, inaanu u samayno platform ay ku kulmaan. Waxyaalaha inaga maqan bay ka mid tahay. Aqoontii way filiqsan tahay, dhaqaalihiina wuu filiqsan yahay. Kelmaddaa waxaa ku jira nuxur aada iyo aada u weyn, midayntooduna waxaa ku jira runtii faa'iido aan la soo koobi karin. Xoolaha kumanaal qof baa ku jira. Nolosheenii reer miyiga ahayd ee jeeska ahayd ayaynu magaalada ku noolnahay weli. Intaasoo qof baa xoolaha ka shaqeeyo. Nin walba markuu xiiqo ee biyuhu ka dhamaadaan ee dhaqaaluhu ka dhamaado ee uu daalo ayuu ka baxa. Markaasuu yidhaha: "Waxaa laga shaqayn kari maayo." Awooddii baa maqan, dhaqaalihii baa maqan, aqoontii baa maqan. Marka bangigani wuxuu noqon doonaa hab dadka isu keenay insha Allahu tacaala. Cid walbana waanu soo dhaweynaynaa. Bangiyadii naga horreeyey baanu soo dhaweynaynaa, ganacsatadaanu soo dhaweynaynaa, qurbo jooggaanu soo dhaweynaynaa, jaamacadaha iyo aqoon-yahankaanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu sameynaa research center ayanu samayn doonaa insha Allah tacaala, lagu abuuro, lagu kayd u noqdo oo bangi u noqda cid walba cilmi baaris doonaysa inaan ka caawino insha Allah tacaala. Waxaanu un ku takhasusaynaa arrinta dhaqaalaha, dhaqaalaha si wax looga qaban lahaa. Meel walba uu nala galo waa la gelaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa insha Allah taala inuu abuuri doono labada ciladood, faqriga iyo saboolnimada iyo qabyaaladda labadaba inuu xalin doono. Dadku markay wax wada yeeshaan, wax wada cunaan, kulankooda iyo is araggooda u bato, talada wadaagaan, xitaa waxaa baxa cuqdadaha qabyaaladda o dhan baa baaba'aya.
Cabdirashiid Baaxeer, aad iyo aad baad umahadsantay. Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Hargeysa aan kula yeeshay Cabdirashiid Baaxeer oo isagu ka mid ah aasaasayaasha bangiga cusub ee Wadaag Bank. Waxaanu Cabdirashiid inoo sharaxayay mabaadi'da baanku uu ku salaysan yahay iyo siyaabaha uu u shaqayn doono haddii aan la yidhaahdo. Barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.